Waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Philippines lagu abaalmariyay shirkadda Somtel, eDahab iyo Dahab Plus oo noqotay shirkadda Afrika oo dhan saameysay kobaca ugu sarreeya sanadka 2024. Abaalmarintan ayaa ah mid caalami ah kuna saabsan maamul wanaagga adduunka oo lagu magacaabo Global Good Governance, waxaana bixisa hay'adda Cambridge EVA oo ah hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa maamul wanaagga adduunka.
Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus platforms for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award.
Tan ayaa shirkadda Somtel waxa ay ka dhigaysaa shirkadda ugu wanaagsan ee soo kobcaysa dhanka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee Afrika 2024. Afhayeen u hadlayay shirkadda Somtel, sidoo kalena ah maamulaha shirkadaha Somtel, ayaa yidhi: "Abaalmarintan qiimaha leh waxa ay aqoonsan tahay dadaalkayaga ku aaddan horumarinta adeegyada isgaarsiinta iyo dhijitaalka ee gobolka. Somtel, Dahab Plus iyo eDahab ayaa horumar weyn ka sameynaya tiknoolajiyadda iyo adeegyada casriga ah ee lacagaha, kuwaasi oo kor u qaadaya dhaqaalaha isla markaana kobcinaya ganacsiga gobolka." Waxa ay ahayd dhowaan markii shirkadda Somtel ay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ka daahfurtay deegaanada Soomaalida ee Bariga Afrika adeegga casriga ah ee 5G.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.